Siyaasi Cumar Daahir oo u tartamaya jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi UCID, isagoona ka sheekeeyey sababaha keenay iscasilaadiisa, islamarkaana shaaciyey xisbiga uu kusii socdo.
Inaan iska casilayo gebi ahaanna aan dhigayo xisbiga UCID kaalmihii aan kaga jiray, hadday tahay guddiga fulinta oo aan ka ahaa xogayaha xuquuqul insaanka ee heer qaran iyo guddoonka guddiga anshaxa iyo golaha dhexe iyo xubinnimadiiba gebi ahaanba. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay bishu tahay 22-kii Ogos oo 17 guuradii xisbiga ay dhaaftay 2 maalmood. Waa 17 sano iyo 2 maalmood ayaa ku jira xisbiga UCID laga soo bilaabo aasaaskii ilaa maanta. Marka waxaan halkan ka iclaaminayaa inaan gebi ahaanba iska aan ka baxay, hankiisiina aan dhigay xisbigii UCID. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyuhu hadduu ii magacaabay xilal dhowra, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maantana sababo jira awgood waan iska casilay xisbigaas. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay lixda gobol iyo hadday tahay gobolladan galbeedka, waxaan ugu baaqayaa inaan wadatashi guud isugu iman doonno, kana tashan doonno aayahayaga mustaqbalka ee siyaasadeed.